Waa il ka imanaysa qof xaasid ah. Sidaa awgeed baa qof kasta oo wax cawriyaa waa xaasid. Xaasidka ayay ishu ka timaadaa. Ilaahay markuu leeyahay wa min sharri xaasidin idaa xasad, Ibnu Qataada wuxuu ku fasirayaa qofka xaasidka ee aayaddu sheegayso waa qumayga wax cawriyo, cawriyadiisa iyo xaasidkiisana Ilaahu kaa migan gal. Qofka muslimka ahi waxaa dhici karta qofka wax cawriya ee wax cayuuma in cawrida iyo cayuuntaasi uu dadka cawriyayo in ay sababto xitaa inuu naftiisa cawriyo ama ubadkiisa cawriyo ama xaaskiisa cawriyo. Wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti raximahullah aayadaha markuu fasirayo ana alcaa'ina yaciinu maa yakrahu an yusaaba biadan minhu ka waladihi wa maalih. Waxaa dhici karta buu yidhi kan wax cawriya ee xaasidka ee qumayga ah wax uu necab yahay inay dhibaata soo gaadho inuu cawriyo, sida ilmihiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa inuu cawriyaa dhici karta. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu u sugayaa ishu inay xaq tahay. Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay alisaabatu bilcayni qad taqtulu, Fatxulbaariga mujaladka 10aad. Isha qofka ku dhacdaa inay disho ayaa dhici karta, oo ishu qofka ku dhacda inay disho ayaa dhici karta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah axaadiistiisa in layska daweeyo isha oo laysku tufo. Qof baa xanuunsanaya, waa la baadhayaa, wax kastaa lagu samaynayaa, baadhitaano dhakhaatiirtaa loo geynayaa, negative baa la odhanaya, qofkani wax aan ku hayna ma jirto. Qofkii waa naashifaya. Calaamadaheeda waxaa ka mid a qofku madax xanuun saa'idoo iska jira, inuu qofku baqdin hadiya gooraale ay ku jirto, in qofku jirku ka ololayo, kulayl uu jirka ka dareemayo, calaacalaha iyo jirka intiisa kale xilligu haba qaboobaadee, baqdin qofku inuu qabo oo dhimasho ama geeri ama waa laydilayaa uu leeyahy, inuu hurdo hurdo wacan aanu seexanaynin, madax xanuun badan, mararka qaarkood calooshu inay furanto bishii laba saddex jeer, inuu calooshu iska socoto wax cillada oo hayaana aanay jirin. Calooshaa furmaysa, shuban waa joogsanaysaa, haddana waa kan calooshii waa furmaysaa mar kale. Calaamado dhowra oo ay kuwaa ka mid yihiin ayaa ay leedahay oo dee culimmada ku takhasustayba aad u garanaysa. Sidaa awgeed dadka marka in badan dhakhtar lagala daalo oo loola soo jeesto xaggii cilaajintii kitaabka iyo sunnaha sharciga ah, Ilahay inuu ku caafiyo ishaas weeyaan. Markaasaa rasuulku calayhi salatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi, waxay leedahay kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ya'murunii an astarqiya min alcayn. Wuxaa rasuulku i amri jiray isha inaan wax isaga tufo ayay odhan jirtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inamadii awowga u ahaaye Faaduma dhashay, Xasan iyo Xusein, intuu sidaa u soo qabto labadooda ayuu subaxiyo galabti odhan jiray uciidukumaa bikalimaati illaahi taama.